Fiidiyowgan waxaa duubtay Tufaax Darajo oo madaxa iga jartay, sidaa ku ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeeda qaaliga, soo dhawaada meel kasta adduunka dacleys ka jooga reer YouTube. Maanta waxaad sugayseen update-kii maalintii toddobaad, guys. Horta dad badan ayaa igu soo darsaday oo ma aragtay, maasha Allah, maasha Allah, ciidda iyo camaarka ka badan oo runtii gaadhaya ilaa dhowr kun ayaa igu soo darsaday ilaa maalintan maaragtay isqalay ilaa maanta. Taasna waxay tahay jacaylka dadka bini aadanka ee walaalada ay ii haayaan. Waxaa idin leeyahay thank you so much, aada ugu mahadsantihiin. Karaalahaada caloosheeda yare saa usoo taagan, guys, laakiin ya marada iyo basle ku ilaalinaya. So waxaan leeyahay dadka aada ugu mahadsantihiin 100% waa idiin mahad celinayaa, because qof la jecel yahay ama maaragtay dad oo maaragtay care ku siinaya ayuunba maaragtay kusoo raaca, ayuunbaa maaragtay kaa warhaya. So aad iyo aad ugu mahadsantihiin 100%. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadka ma aragtay markaa isoo raacay baan rabaa inaan idhaahdo aan maaragtay mar labaad issharaxo qofka aan ahay. Aniga magacayga waa Naciimo Brink, waxaan deganaa Denmark. 7 cisho ka hor oo maanta ay maalinta toddobaad ii tahay ayaa waxaan sameeyey operationka la dhahayo ma aragtay gastric sleeve, oo ma aragtay caloosha lagaa goynayo 85%. So 25% baa lagu reebayaa ama 20 baa lagu reebayaa. So dadku waa laba nooc: qofna wuxuu sameeyaa gastric sleeve, qofna wuxuu sameeyaa gastric bypass. Aniga marka gastric sleeve baan sameeyey. Sababaha aan gastric sleeveka u sameeyeyna videoga ugu horeeya ee aan ku sharaxayo YouTube-ka ayuu ku jiraa, because sometimes energy badan wax ku sharaxo ma hayo, because still recovering baan sameynayaa. So that's me, Naima. So soo dhawaada dhammaantiin, dadkaygii hore iyo dadkayga haddaba, soo dhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxa weeyaan maalintii toddobaad. Ilaahay bay subxaana watacaala ay u sugnaatay, mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Ilaahay ma aragtay iga soo bixiyey xanuunkii, Ilaahay isolan siiyey inaan sameeyo. Maantana ma aragtay alxamdulilah aan ku joogo. So alxamdulilah, Ilahay baan u mahad celinayaa. Kadib waxaan idin mahad celinayaa walaaladay mar walba ma aragtay halka isoo gaarsiiya ducadiina. Maanta markaa Naciime update-ka muxuu yahay? Because maanta week baa laga soo wareegay, maxaa la dhaha, operationkaygii. Waa ismiisaamay, guys, waan ismiisaamay. Dhagaysta, maanta waan ismiisaamay, waa idiin sheegayaa inta aan noqday. Laakiin waxaan rabaa inaad videoga dhamaysataan, insha Allah waa idinku sheegay, gadaal baa idinka sheegi doonaa. 7 cisho ka hor, khamiistii hore ayaa lay qalay, saan idiin soo sheegay. Maanta waxaa isdaba sidaa biyahaas faraha badan leh, 500 oo mililitir baan saaka ku shubay, 400 baan already, 100 baan ka cabay, 400 baa, 400 bay marayaan. Laakiin guess what waxaan sameeyey? Oh my God, saaka waxaan ku quraacday boorash. Boorash ayaan ku quraacday. Yes. Saaka waxaan ku saa markan hurdada indhaha saa markan u kala qaaday, bling, waxaan ka fakaraya boorash. Yes, boorash baan rabaa, yay hagafay hagafay. Boorash baan sameeyey. Walaashay Tufaax Daraja ila joogta ii samaysay, ii waday, ii kala hagaajisay, ilaa Finland iiga timi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalnimada waxaa la isugu yahay, ma aragti, maalinta qof wax kasii noqdaan walaalka inuu ku garab istaago. So whole the way shaqadeedii iisoo beerdareeyeysay, wax kasta iisoo beerdareeyeysay ee tiri Naciimo waa inaan u tago. Haddadana halkan waxaa ku jira, inaad aragtaan iyan kale mooyaane, tomato soup. Tomato soupkana waa tomato isagoo diyaarsan. Tufaax hadda mid digaag iyo digaag ama dooro ah camal ay iyo baradho iyo adduunyo iyo khudaar bay karinaysaa oo ay ii sameynaysaa mid ay samayso organiga, laakiin ka Danishka iibiye. Bismillah. Marka soupkaas waa cunayaa insha Allah, ama waa cabaya. Saas waa biyo biyo, weli waa inuu dareeraa noqdo, ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, raalaha guys, I have to, markan wax cuno waa in aan relax, maaragtay. So dareeraa waa inuu noqdo weli. Wiigii dareeraaga waa wiigii hore. Wiigan hadda bilaaban doono insha Allah Jimcaha marka laga bilaabo ilaa iyo maanta ayaa la ii ogolaaday inaan wax soobe ka samaysan maraqde iyo wax ka samaysan Waxyaabahaas aan cabo iyo boorashka, laakiin waa inuu weli dareerihii yahay oo boorashka xataa yogurt baad ku daraysaa, waa inuu saa u dareeraa, fahmino? Marka boorashkii saaka intaan ka cunay, saaka intaan bahal jambacada soo buuxsaday oo caano yogurt ku darsaday oo adduunyo ku darsaday, ayaa haddana waxaan dhahay no, calooshaydii tiri car wirkee wirkee wada cuna Ciima. Markaasaa waxaan kugu yiri Tufaax bay la joogtaa, nacun bay tirahdaa, misaan dhahdaa ma cuni karid, dee habarteeday ka taha. Waa daayey, laakiin haaf baan ka cunay. Waan baxay, banaankaan aaday, hawlaan soo qabqabsaday, haddaan imaaday, intii yareed iyada naftu haysan, haddana intii kala cunay. Calaashaan intii aan soo gurtay oo intaa leeg, I don't know inaa ujeedanayaan kale, intaa leeg oo dee jabacadda yariiska ku jirto ama baaquli yariisa ku jiro ayaan laba jeer cuna. Oo mid waxaan cunayay almost 2 saacadood, midna waxaan cunayay almost hal saac. So that means like you have to still waxaan cunayo, haddaan wax cunayo waxaan cunayaa, waa inaan u cunaa wax yar oo la dhahay like you have to wait, you have to wait, you have to wait. Waa inaad qonyar qonyar ya bismillah kanaan yara cunay intaas. Guys, gastric sleeve-ka waxa wiswiska iga haaya ma aragtay sidaan u bilaabay. You will experience markaad wixii dhadhamiso, ma aragtay, markaad wixii dhadhamiso, waxaad dareemaysaa halkay marayaan baad dareemaysaa, ilaa intay ku dhacayaan caloosha yariiska lagu sameeyey waad dareemaysaa cuntada meeshay maraysa. Wiswis baaba ku qabanaya ma hudo. Laakiin kana waa sugaynaa, marmar marmarna waa cunaynaa insha Allah. Biyihiina waxaan rajeynayaa inaan 400 ee mililitr ama 500 ee mililitr ilaa caawa aan cabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Naas aniga adduunkii rogay ilaa caawa inaan cabo ayaan insha Allah biidni illah rajeynayaa. Okay, wax kale oo su'aale ah oo maanta ma aragtay sida aan ahay, sidaan ahay? Yes, su'aal fiican waa sidee baad maanta, maxaa dareemaysaa? I think saaka waxaan dareemayay okay markaan soo kacay. I feel good, I feel like calooshii ma aragtay sideedii weeyaan, oo ma aragtay nabaradii waxaad moodaa inay weli ii fiican yihiin. Nabaradii dheecaan ma keenin, waxba ma keenin. Saan idiin sheegay, nabarada faashada waan ka furay ama balastarkii waan ka furay. Markaan hadlaayo I have to like slow down, guys. Iisoo sheeg haddaan hadalka dadejinayo. Faashadii waan ka furay, laakiin musabiirta yarada lagu tolay dee bahal yaroo musabiir jikac jikac ayaa ku jirto. So mid halkanaba ay cuncunaya, because kan wuxuu ii cuncunaya meel yaroo isku meel yaroo laalaabu ku jiraa, meel yaroo laalaabu ku jiraa kan, ma fahamta? Caloosheedu laalaab bay leedahay dee. Been ma idin sheega, haddaan been idin sheegay halkan ba soo fadhiisana. Laalaab yar bay leedahay. So meeshaas meesha laab kale buu gelayaa, edeb daradiisa way xanuunayaa marka kaas. I don't know why, laakiin waan eegay, soo dheecaan iyo waxba male, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Yes. Markaa saaka markaan soo kacay maalintii toddobaad ay tahay, alxamdulilah, I was feeling good. Aniga Tufaax baa israacnay, walaashii Tufaax, oo suuqaan aadnay. Ballan aan lahaa bay runtii ii raacday, tiri wallahi baabuurka ma kaxaynaysid keligaa, I have to go with you, waa inaan kula socda, hadaad meel ku socdosaan baabuurka u qabtanayahe. I was like okay. So yeah, ballankii baan ka imaatay. Anagoo suuqa dhex marino meel dukaan ku yari jirnaba dhabarka halkaa laygu dhuftay. So dhabarka ayaa i xanuunaya. If I go too much, if I go for long, dhabarka i xanuunaya. Hadda waxaan keenay maalintii toddobaad inuu dhabarku i xanuuno. Sababta ii xanuunayana I don't know, laakiin dhabarka wuu i xanuunayaa. Haddadaasaan idinla fadhiyo wuu i xanuunayaa. Xanuunka halkaa hadda xanuunka waxaad moodaa inuu socsoconayo, halkan baa laga qabanaa, halkan baa laga qabanaa, halkan baa laga qabanaa. So nabarkii ima xanuunayo, calooshii ima xanuunayso, calooshii waa very good weeyaan. It's taking soobkii si fiican bay u cabaysaa, maasha Allah. Haddaaban cabay dee wax yar, biyihii way cabaysaa, maasha Allah. Saaka in yaroo kafe aan idinka iloobay, kafe baan wax yar ka cabay. Waxaan dareemayaa calaashaan caloosha inay perfect tahay, laakiin dhabarka ay wax ka siiyihiin. I don't know why. Guys, dad baa isweydiin doona Naciimo, dad I think in qof soo weydiiyey halkan nabarada kaaga dhacay maxay yihiin. Guys, halkan nabarada igaga dhacay waxa weeyaan, nabaro ma igaga dhicin, laakiin waxaan haystaa baasha la dhaho psoriasis. Qofkii garanaya garanaya, waa eczema, qofka ayuu ku dhacaa, waa genetic. So waxa weeyaan Qofka ayuu ku dhacaa oo ma aragtay, waa eczema genetic ah oo dadka mana qaadsiinaysid adigana, maxaa la dhahaa, waa sida kugu dhacay. So marka maxaa la yidhaahdaa, ma aha wax oo khatar ah. Yaraanteydii I think ilaa iyo baan haystay, ilaa intan garaadsaday oo dhan waan haystay, aan caqli yeeshay, and it's not a dangerous ma aha. Koley dadka wax fahmaya waxaa dad baa odhan doona ma cambaar ba ma baras ba? No, cambaarna ma ahan, barasna ma ahan. Waxaa la dhahaa psoriasis. Calashan waa jirka oo haragiisii la dagaalamaya, jirka oo difaaciisii la dagaalamaya, isagu isla dagaalamaya oo hilib samaynaya ama qolof samaynaya weeyaan. Ma fahante? Marka halkaas waaye. Maxaa la yidhaahdaa, tufaax baa halkan marmaraysa guys, ee qalindaaraysa suga bal.
Raalli ahaada, banaanka idinka baxayaan.
Tufaax dee waa hadluusa wata hadda halkaa martay guys, raalli ahaada. Marka hadduu Ilaah wadal ka dhigo insha Allah, hadda waa lagu arkooya, wallahi waad arkaysa marmar halkaasay maraysaa, laakiin iyadoo u taal. So guys, la haddaa su-aal ka qabtiin xanuunkaas psoriasista, xanuun ma ahan runtii guys, you can say xanuun ma ahan. Laakiin qofku waxa weeyaan wax kasta uu qabo waa inuu isku kalsoonaadaa. Waa inuu kalsoonidu waa muhiim guys. Aniga I don't care, dad badan baa soo weydiiya, "Naaheedhe, xusullada masaadaad halkaa u dhiganaysay bay ku madoobaadeen?" No, ma i madoobaan. Xusullada igaga yaaliin, kubka adimada hoose bay igaga yaaliin. Summerka way fiicnaadaan, summerka perfect bay noqdaan, laakiin winterka waxay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, qolof baa kaasoo baxaysa. So waxaan sameeyaa kareem Dermovate ayaa la mariyaa. Kareemka Dermovate ah ayaa la iisoo qoraa oo isagan mariyaa. Naaguhu ku isku caddeeyaan ayaa aniga la iisoo qoraa oo la yidhahdaa mari halkaa. Okay, waxaas maxaan idinku gudagalayaa? Because waxaan idinku gudagalayaa, waad i weydiinaysaa, "Naciima, halkaa maxaa kaaga yaal?" Waa laysoo weydiiyey. So thank you so much inaad soo weydiiseen. Thank you so much positivenimada. Marka wixii o dhan markaan isku soo duuduubo, maanta waxaan rabaa weightkeeni. Are you ready inaad weightkii maqashaan inta iga dhacday? Are you ready guys? Horta qofna qof lama mid aha, waan afeefanayaa, qofna qof lama mid aha. We are different. Waxaad haysataa different jidh, different calool, different dhiig, different history, different baad qofka kalena. This is my journey, waa journeygaygii, and the people are so different. Wiiga ugu horeeya dad baa wax badan ka dhacaan. Wiiga ugu hore baanay ka dhacaan 0.8. Aniga saaka waa ismiisaamay, waxaa iga dhacay 3 kilo point 7, almost 4 kilo baa iga dhacay first week. Almost 4 kilo baa iga dhacay, 300 oo garaam baa ka dhiman. Maxaa la yidhaahdaa, inay iga dhacaan 4 kilo. So waxaan go-aansaday khamiis walba insha Allah, hadduu Ilaah awoodda leh nafta iigu daayo, inaan week walba insha Allah ismiisaami doono insha Allah khamiista marka la gaadho. Yes, so I am happy. Ma dareemayaa inay iga dhacday? Yes, I think macashaydana ka dareemayaa guys. Idinkana waa soo qori kartiin oo odhan kartiin, "Naciima, waa ka dareemayna ama ka dareemi mayno." So idinkana iisoo sheega inaad ka dareemaysaan xataa qoortayda, wejigayga, indhahayga. You can see guys. So this week ima ahayn goalkaygu inuu wax iga dhacaan. Goalkaygu waxay ahayd inaan survival sameeyo, survival, bal inaanan dhimanuuna noolaado bay ahayd. Alxamdulillah, waana ku guuleystay and I'm so proud, I am so fucking proud. Laakiin you need to like qof ku caawiya. Haddaadan qof ku caawiya haysan, ha isku gelin operationkan. Bismillah, ha isku gelin operationkan haddaadan qof ku caawiya haysan, because this is not easy wallahi. Everybody, they are not same. Inaga same ma nihin, dadku waa kala nooc, laakiin ha isku gelin. Waxa su-aalo maydaan idin soo weydiinin, su-aalo maxaan ka hadlaa marka? Su-aalo maydaan i weydiine. So su-aalo kama jawaab, laakiin su-aalo kaliyan ka jawaabada waxa weye, "Naciima, maxaa gacanta kaaga dhacay?" Gacantana waxbay kagama dhicin. I have a psoriasis. Waxaanan u leeyahay kartideeda inaan idin tuso, aanan qarinin oo maryo iska buuxin. I don't want to, walaalo, I don't wanna hide. This is me. Hadduu Ilaahay psoriasis isiiyo, Ilaah baan ugu mahadnaqaya, alxamdulilah. Dad baa iyagoo kala dhantaalan dhasha, dad baa sida kala noqda. Aniga psoriasis yaroo aan kareem iska marin karabaa, that's okay, alxamdulilahi baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa Markaad horta markaad alxamdulilaahi tiraahdo, qofku xataa markuu xanuunsanaya hadduu dhaho, marka la dhaho walaal iska warranseeta, waa inuu qofku alxamdulilah iska soo horreysiiyo. You know why? Malaa'igta ayaa, ma aragtay, kugu afuufayso wanaag iyo caafimaad. So always you have to say alxamdulilah, wax walba alxamdulilah. Laakiin intaad jiifsato oo halkaad jiifsato, you cannot say alxamdulilah. You have to get up. Ilaahay wuxuu ku yidhi aan ku badbaadiya meel baysan seexo. So qof kasta oo su-aal ka qaba operationkayga gastric sleeveka waad iisoo sheegi kartaan. Gastric bypass informationkiisa halkaasuu iga taagan yahay, laakiin aniga layguma sameynin intaan la iqalin operationka. Intaan la iqalin ayaa informationkiisa laysoo siiyey. Yes, please and please take your vitamin. Vitamiinkaaga qaado, vitamiinka ha ka sagsaagina. Daawadiina laydinsoo siiya ha ka sagsaagina. Daawada waa inaad si continually u qaadataa. Waxaan idinkula talinaya dadka islaameed ee hadda isqali doona ama isqalay, daawada qaata. Timaha way kaabuubayaan. Aniga hadda ma qaato mid timaha loogu talagalay, way soo socotaa, waan dalbaday. Laakiin mid timaha loogu talagalay ha qaado oo la fitamiinada cun oo proteinka cun. Haddii kale waa timuhu way kaa buubayaan. Dadka qaar way usoo noqdaan, ada qaarna kuma soo noqonayaan. Haddaad tima yariisa qabto, aniga alxamdulilah waxaan qabaa tima ciidaa ka badan oo amazing ah. So hadday daataana way soo noqonayaan, laakiin waan kasii taxadirayaa oo hadda waxaan dalbaday kiniin loogu talagalay timaha. Okay, so kiniinkaa timaha loogu talagalay waa inaad dalbataan insha Allah oo aada cuntaan. Kiniinka timaha loogu talagalay haddaad u baahataana commentiga iigu soo qoro, markuu yimaado waan idiin soo sawirayaa. Kiniinka inkastaan ka walwalayo oo waa capsule. Capsuleka ma taqaanaa? Capsuleka waad garanaysaan, waa capsule. Capsule ba af Soomaali wax kale lagu dhaho la garanayo. Tinki inuu qabiil walba afkiisa ku yahay capsule, nooc kasta ha noqdee. Capsule waaye. Marka capsuleka waxaad sameynaysaa, wuxuu igu sameeyey markaan cunay waaye capsulka timaha hadda ma iibaan, capsule kale waaye. Markaan cunay halkaas buu ii istaagay. Hoogay, waa ku dhiman gaar, halkaas buu ii istaagay, calooshii wuu geli waaye. Biyihiina biyo badan ma cabi kartid, biyo kastaana cabe, halkaas uu ii taagnaa. Caloosha ay xanuuntay, waan la naxayba wallahi inaanan been idiin sheegin, halkaas uu ii taagnaa. So capsulka, that's why baan isaga daayay, waan joojiyay capsulkii kale. Laakiin hadda markuu yimaado oo maadaama wiiggii hore i dhaafay, aan hadda wiig joogay, waa cunayaa. So marka waxaan sameynaya, waa siiraha raadinayaa, dhowr saacadood wax ma cunayo, kadib baan capsulkana riixaya, ku riixaya. Yes baby, ku riix, ku riixa ka dhacday. Intaan idinla sheekaysanayana waa muhiim inaan intayda yar dhameeyo oo cuno, laakiin ma dhameynayo, laakiin iska cuno. This is the best food. Oh alla, maxaan u xiisayey, alla soo maxaan u xiisay, alla wiigu inuu dhaafay, alxamdulilah. So guys, 3 kilo point 7 baa iga dhacay, 4 kilo oo dhiman one point. Dad baa group baan ku jiraa gastric bypasska. Groupkaas xataa waxay dhahaan wiiga ugu horreeya xataa wax yar baa qofka ka dhaca, ma fahamtay? 14 cisho wax yar baa xataa ka dhici karo. Dadku iskuma eego. Groupka waan weydiye, waxaan ku imisa idinka dhacda? Qaar baa dhahay xataa 9 kilo baa naga dhacay. I was like, 9 kilo aniga igama dhicin, maxay iga dhici waaye? No, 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 ma dhihin. Sababtaanan u dhihin waxa waaye naftaydaaba la tacaalayay. Marka thank you so much guys. Reer TikTokna halkan kusoo dhawaada. Wallaahi bilaahi, qofka walaalka ah, inan baan rabaa halkan inaga mahad celiyo. Inanta hadda magaceedii ma xasuusto. Inan baa waxay tiri, inan saaxiibadaya ayaa tummy tuck samaysay oo Maraykanka joogta oo kusoo samaysay Mexico, ma aragtay, waxba ii sheegtay, halkan bay kusoo qortay qoraalka. Waxay tiri inantaas Soomaaliyeed, wallaahi waan ooy, indhahayga ilmo ayaa saa uga timi. Waxay igu tiri inantaas Soomaaliyeed, walaashayey, kusoo dhawow Maraykanka. Haddaad markaad bogsato, dhakhaatiir Maraykan oo ma aragtay hilibkan calooshay waxaan qalaa, maadaama ay halkaa ka buuxaan Maraykanka, waan kugu soo dhaweynaya gurigayga, kaalay, sa alla saa doontan anaa kuu caawinaya. I don't wanna cry, but that girl, she made me happy and cry. Waa cry tears baa igu dhacay wallahi. So waxaa idin leeyahay, I love you so much guys. Dadkana waa la beertaa. Qaar ba Soomaalida hadda dhammaantood TikTok hadda waxaa laga hadlayaa gastric bypass iyo sleeve baa looga hadlayaa. Waa dadkii markii hore qarsanayay daa hoostiis aamuso. Idinku waxaad ka hadlaysaan gabdhihii, nimankiiba xataa igu dhahay, maxaad u qarsan weyda? I was like, Maxaad tiri? Maxaad u qarsan weyday? Caanimadu meel xun bay kaa ridaysaa. What the fuck? Caanimada anigu ma dad baan u tegayaa oo jiidjiidanaya say dadka youtuberka dad jiidjiitaan. Dad baa dadka jiidjiita oo maanta dhan wadwato oo maanta dhan hebel baa wuxuu yiri, heblaha waxay tiri. Lacagta YouTube ka helaana ilmahooday siiyaan. Ma fahamtay? Lacagta ay YouTube-ka ka helaan, Tufaax baa halka iga soo eegaysay. Lacagta ay YouTube-ka ka helaan xaaraanta ku helaan dadka ilmahooday siiyaan. Ilmahooda markaa hadhow ilmihii baa autism igaga dhacay, ilmihii baa iga fududaaday, ilmihii baa i caasiyay, because waa ilmo ah xaaraan ka dhirgisay. Laakiin anigu naftayda ayaan ka hadlayaa, naftayda ayaan ka sheekaynayaa, naftayda ayaan ku fooganahay, naftayda ayaan la ficiltamayaa, naftaydaan ficil kula jiraa iyo tartan. I don't need anybody else. Waxa aan gabar Soomaaliyeed oo walaashaya oo buuran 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 oo hadday doonto xanuuno fara badan ku dhaceen oo madmadow uu kaga jiray si qofka la qalo iyo waxan ayaan toosh ku ifinayaa. Aniga oo day one-kii ilaa maalintii lay qalaya ilaa maanta waan idin dul taagnaa. Sababtaan idin dul taaganana waxa weeye inaan toosh ku ifiyo, toosh toosh. Okay, subscribe-ka maxaa 1 million horta ma istaahilaa? 1 million ma istaahilaa, guys? Yes, waa istaahilaa. 1 million gaarsiiya insha Allah. Su'aalana iisoo qora, buuggan ku qorayaa. Asalaamu calaykum.